Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Mar walba oo sanad cusub oo dhasha, dadka qaar amba anagoo dhan inta aan u badanahay waxaan dhahnaa sanadkan wuu ka duwanaanayaa kii kaleente, qorshahaas iyo qorshahaas ayaan leeyahay oo sameynaya, haddana wixii ma dhacaan. Mar walba oo sanad cusub oo dhaco, macnaheedi ma oo imaado, macnihii ma ahan in wax ay isbedelayaan. Goormay wax isbedelayaan? Waxay isbedelayaan in adiga isbedeshid. Haddii adiga adigii aad tahay, Ilaahu 10 sano, 20 sano oo cusub hadday ku dhaafto, waxaa waaye xaaladaada ayay ahaanaysaa. Marka isbedelka intuu ka imaanaya? Wuxuu ka imaanaya adiga naftaada, gudahaaga ayuu ka imaanaya. Marka isbedelka aad raadinaysa oo dhinaca wanaagsan ah, naftaada ka bilow mar walba, bas maalin walba. Maahan sanadka oo keliya wax la isbedelaayo. Maalin walba oo cusub noloshaada ka yeel inaad tahay qof cusub, qof cusub, qofkii shalay ka wanaagsan aad tahay. Maaha qof ka xun inaad gadaal u noqonaysid, maaha inaad hore u soconaysid, waa oo tahay qofkii shalay aad ahayd inaad noqotid qof ka wanaagsan, qof ka wanaagsan, akhlaaq ay kuu siyaaday, ixtiraam oo kuu siyaaday, naftaada aad ixtiraamaysid. Meeshaa shalay joogtay maanta ma joogtid, isxisaabi mar walba. Waxaa isxisaabi meeshaa shalay joogtay maanta ma joogtay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dhaqaalaha kaliya inay ka fikiraan. Dhaqaalaha muhiim waaye, laakiin wax ka muhiimsan ayaa jirta oo ixtiraamka naftaada aad u haysid, qadarinta naftaada aad u haysid. Mar walba ood kor u qaadid, waxaa waaye meeshaa joogtay shalay maanta ma joogaysid. Marka isbedelada aad raadinaysid oo sanadka cusub, sanadaha waxba ma bedelaan, qofka wax bedela adiga waay. Soo adigii inaa isbedeshid waay. Isbedelkaasna ha ku xirin aad raadinaysid sanad, ha ku xirin, bal maalin walba noqo qofkaa shalay ahayd qof ka wanaagsan noqo. Weligaa weligaa iyo allahaana tartan hala gelin qof bini aadan. Haddaa la gashid tartan, naftaada ayaad ihaanaysay. Dad badan oo waxaa jiro, heblaay maxay sameysay, hebel muxuu sameeyey. Waxyaabaha bini aadanka liico, liido amba hoos u dhigo ayay ka mid tahay. Marka naftaada tartan la gal. Naftaada markaa tartan la gashid, maxaa imaanaya? Maalin walba inaad soo saartid koobigeedii ugu wanaagsan oo shalay meeshay joogtay maanta ma joogto, qofka wanaagsan ayaa tahay. Caqligaagii shalay kor ayuu u kordhay, maasha Allah. Garashadaadii kor ayuu u kordhay, cilmigaagii waxbaa ku darsatay, maasha Allah. Markaa naftaada aad tartan la gashid, wax badan ayaa kuu hagaagaya oo ah inaad deganaan horta aad ku noolaatid. Naftaada ayaa tartan kula jirtaa, inaad fahantid qiimaheeda oo qiimaheeda ayaa taqaanaa oo mar walba waa ilaalinaysaa inay tahay qaali ayaad ogtahay. Marka sanadka wax ma bedelo, waxna ma biiriyo. Qofka wax bedelaya amba wax biirinaayo oo rabo inuu wax sameeyo waa adiga. Haddaadan adiga bedelin fikirkaagii, oodan bedelin aragtidaadii, oo meesha 10 sano aad joogtay aad joogtid, waxaa waa sidii u fikiroosaa weli. Marka bedel fikirka gudahaaga, bedel fikirka. Markaa bedeshid, waxaa imaanaya ficil ahaan inaad isku bedeshid.